Ay tahay inaan juhdi gelino waaye. Ma ahan ilmihii inaan maalin walba aan geeri tagno. Shalay ahayd midaan tegayni, maanta waa mid kale, berri waa mid kale, maalin.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba isra maqalka iyaga idiin saaray oo kusoo dhawaada markii muuqaal cusub. Waxaa waayadan dambe kusoo badanayay dalka Maraykanka iyo Yuruba dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu isku geysanaya dilalka. Waxaa maanta magaalada Columbus dil isku geystay laba dhalinyaro ah oo walaal ah, islamarkaana mid ka mid ah ay xaaladiisu halis tahay. Dilalkaasi soo badanaya iyo dhibaatooyinka halkaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Waxaana barnaamijka qayb galaa saaxiibkay Cukaash. Cukaash, soo dhowow. Bal arrintan dilka wiilashan Soomaaliyeed sidee ku dhacday ugu horreyn?
Horta arrintan waxay ka dhacday Columbus, Ohio. Laba inan oo walaale ah yaa mataqaanaa mid kale toori ku weeraray, dhaawac halis ah iyo mataqaanaa ayuu gaarsiiyey. Isla markaasina markiiba halka waa lagu soo xoomay inankii, mataqaana waa la qaaday oo isbitaalka mataqaana yaa la geeyey. Ninkii kalena mataqaana booliska hadda yaa la wareegay. Hadda booliska baaritaan waxay ku hayaan qaabka uu falkan uu u dhacay, waxa sababay, wixii oo dhan mataqaana ayay wadaan. Laakiin markaan si guud uga hadalno wiilashan hadda dhibaatada isku geystay Columbus, Ohio, markii la dhaho sanadka hadda aan ku jirno 2022-da, waa dilkii 24aad ee halkaasi ka dhaco.
Ka dhacay oo dhalinyaro Soomaali isku geysanayaan.
Soomaali maaha.
Mise waa Soomaaliya iyo Iskugu jiro.
Soomaali iyo madow iskugu jiraan. Hase ahaatee waxaad garan kartaa marka in halkaasi ay kusoo badanayso amni darrada, inay kusoo badanayso dhalinyarada mataqaana weerarada isku qaadayso, inay kusoo badanayso. Waxaasoo dhan marka laisku soo ururiyana wuxuu hoos imaanayaa un waxaa waa mukhadaraadka dhalinyarada mataqaana waayeen dambe laga ganacsado, qaarkood la baray yuu markaa kusoo biyo shubanaya. Tusaale haddaan ku siiyo, ilmaha waxaa la baraa inay mataqana ka ganacsadaan ama ay isticmaalaan mukhadaraad, taasi oo marka dambena dhibaato iyaga mataqaana u keenayso.
u Keenaysa.
Inta badanna waxay ka imaataa firaaq laga dhex helay waalidka dhexdiisa. Haddii firaaq laga helo, firaaq waxaan ula jeednaa ilmihii iyo waalidkii, haddii mataqaana xoogaha khilaaf uu jiro oo mataqaanaa ilmihii mataqana waalidka uusan aad u danaynaynin, marka ay helaan jaaniska ayada mataqana waa laga faa'iideysta.
Ee laga faa'iidaystaa.
Waayo ilmihii waxaa lagu garan karaa ilma yar maskax yar yar maqan oo fikirayo, waxba aan haysanin, iska yar waxaysan markay arkaan markiiba mataqaana gacanta lagu dhigay.
Oo waa lasoo bandhigaya.
Ha, ma gacanta lagu dhigay oo tuugaa gacanta ku dhigay, mataqana waxaa ku dhigay mukhadaraadka ganacsanaya. Ilmihii iyagaa lacag siin, lacag bay siinaya, waxa leeyahay war waahi daba shaqaysaa la orod.
Oo lacagtan hooyo daroogan iibi.
Ha.
Taasaa marka keenaysa inay iyaga hadda isdilaan.
Marka hore darooga lama siiniyo, lacag bisa iska siin, lacag buu qaadan, wuu qaadan, marka dambe darooga la siin marka.
Marka dambe darooga lagu bedelaya.
loo dhiibay. Ha.
Waa gartay.
Ma loo dhiibay daroogada soo galay soo maa? Maalinta dambe kuwaa loo dhiibay, waxaa la dhihi daroogada markuu qaado ninka asaga daroogada u wada ha laga dhaco. Waxaa la rabaa godkan uu galay inuusan weligii ka bixin baa la rabaa marka.
Waayadan dambe Soomaalida qurbaha ku nool oo idilba arrintan aad bay ugu badnayd. Waxayna ugu badan Maraykan iyo Ingiriiska. Sidee arrintan loogu hortegi karaa bay kula tahay? Maxaase keenaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada isku laayaan?
Wallahi wax looga hortegayo way fududahay, laakiin ma la sameynayo. Waxaan loo sameynaynin ilmahan waddanka uu ku dhashay waa waddan la yiri waa dimuqraadi oo lama taaban karo, waxa laguma samayn karo. Ilmahan sidiisaba dhaqan hiduu leeyahay, dhaqan hididiisana waa diinta Islaamka iyo Soomaaliga yuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa ilmihii marka aragtay in uu xayndaabkii aad isku wada ogeydeen uu ka baxayo inaad dib usoo celiso dalka aad keento. Hadii kolley dalkii waan ognaa sanadkii dhibaata ka jirtaa, lama geen karo, laakiin wadamo badan mataqana sida Kenya iyo Uganda iyo wadamo badan mataqana ilmaha la geen karo yaa jira oo hataa meesha aan lamid ahayn, oo ilmihii aad awoodo inaad mataqaanaa aad ka bedesho maskaxiyada, maskax lagu shubay inaad ka bedesho oo wax walba adeegsan karta. Laakiin dadka inta badan dad yar baa mataqana yaa sameeyo, inta badan dadka ma sameeyaan. Ilmihii si meesha loogu hayo iyo markii dambe intuu qaangaaro dembiyo iyo mataqana yuu geli. Dembiyada uu galan marka adigana uu kuu galaafan, asagana mataqana isku galaafsanaya. Marka waa dhibaato guud oo haysata muxuu ahaa mujtamacina Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ha u badnaa dadka Maraykanka. Meel kastoo hadda aad aragto Maraykanka aad baa markaa carruurta yaa looga calacalaya. Kuwa laga qaatay hadda waxaa kasii darnaaday kuwa hadda mataqaanaa carruurtooda daroogada ay iibiyaan ama carruurta mataqana daroogada isticmaalo ama isku dilayo daroogada iyo hadda ugu darnaaday. Waxay noqotay book aan la dhihi karin ayay noqotay.
Yay noqotay.
Maadaama dee ilmihii xorriyad uu haysto, wuxuu raban uu samayn karo, aadan waxba ka qaban karin. Ilmaha dee mataqaana haddaa dhahdo waxan daa ma daynayo. Ilmaha Soomaalida wax ku naqaan annaga waxaa ilmaha haddii mataqaana la edbiyo ama waddadiisa la mariyo, Inuu ka cabsaday iyo mataqaanaa Naftu cabsaday.
Inuu wixii daayo. Waa saas. Booyin kalaa jira iyaga halkaas ku badno, maxay u halaabaan?
Waxay u hallaabaan horta Soomaali keli maaha, carruurta halaabaa carruurta madow baa la yidhahdaa.
Dadka Afrika tago.
Afrika carruurta dhan waa inta badan. Marka dadka cadaanka carruurtooda lagu taliyaa wax la Dowladuna ma, laakiin adiga laakiin sharciga wuu qaban, ayaga laakiin ma qabanayo.
Dowladana ma dhahdo. sharciga wuxuu Soomaaliga Soo gulootiga soo qabanaya.
Soo galooti bas sharciga qabanayo, ayaga ma qabanayo. Waayo waxaa kartaa waxyaaba fara badan oo ayaga ay sameeyaan adiga aad samayn karin. Waayo marka isaga uu sameyn hadda ninka cadaanka ay cadaannimada loo waxayo.
Hadduu nin
Nin madow aan la markiiba taan waxa ka dalay si wiilka Soomaaliga muxuu dambeeyay gabadh buu dilay, waa la qabtay, xataa waa loo diiday muxuu ahaa inuu banaanka imaado, waa loo diiday, mataqaanaa dhamayso. Marka taasna waxay xusinaysaa marka in cadaanka uu meesha badan yihiin ee iga isbayaan kuwa madowga meesha jooga. Dhibaatadana madowga iyaga is liida.
Iyaga hoos isku dhiga.
Iyaga is liida, daroogadana iyaga mataqaanaa ka ganacsada. Taasi marka ma gaaraan markaa dadka cadaanka iyo wixii lamid ah ma gaarayaan. Marka dilalkana markii la mataqaanaa Columbus Ohio aad buu mataqaanaa usoo badanaya. Haddaan dib u yar noqono wax yar, waxaan ogeyn Sheekh Maxamed Xasan in mataqaanaa Columbus Ohio lagu dilay, lagu khaarijiyey, taasi oo Soomaaliya mataqaanaa ay ka dhigeen. Laakiin markii ninkii maxkamadda la geeyey wixii ka dambeeyey waan ka hadlaynaa, waxaa soo baxay kala shaki ku saabsan Soomaalida dhexdeeda.
Soomaalida Columbus
Columbus haa, waa degan. Marka hore wada shaqayn bay wadeen dhexdooda ah, inay wada shaqeeyeen, si wada jir wax u raadinayeen. Waayo dilkii sheekha kadib laba dhacdaa dhacday, labadii dhacdaba way ku qaybsanaayeen.
Maxay yihiin marka laba dhacdo?
Labadii dhacdo mid waa inankii la waayey, Cali Sheegow, Oo ilaa hadda mataqaana la Maama Wiilkeedii.
Cali Sheegow. Iyo maamadii oynaysay wiilkeeda. Faatimo wiilkeeda.
Lama hayo. Dhacdadan ba hadda kamid ah haddana cusub. Marka Soomaalida markii way kala qaybsan yihiin, waxay ku kala qaybsan yihiin shaki ah iyo tuhun waxaa soo baxay ah in Soomaalida laftooda ay yihiin kuwa qayb ka mide in ay dilalkan iyo waxan ay qayb ka yihiin, iyaga ay maleegayaan, ay ka dambeeyaan.
Ku kala qaybsan iyaga ka dambeeyaan.
Tusaale ugu dhow siin karna waxaa weeye, hadda South Africa waxaan arki jirnay, mar la jirnay in dad Soomaali ah lagu laayo ay dilaan gangis, laakiin xaqiiqada jirtay baa waxay ahayd waxa dadka leynayay Soomaali bay ahaayeen.
Soomaalida say ku leeyihiin marka?
Waxay ku leynayeen isaga qori ma wato, laakiin ninkan gangiska ah wuu yaqaanaa, wuu u tegay, wuxuu dhihi aniga sheegin waxaada qaado, ninkaa u tag, shan ku dhufo, idhaafi.
Dukaankaas meesha agteeda uusan ka furan.
Haa, ninkii buu u tegayaa, wuu heli asay gurubkiisi kow waa la dili. Laisma weydiin, waxaa la dhihi gangis baa dilay, burcad baa dishay, halkaasaa lagu soo xiray marka.
Marka sheekada kale shakiga marka
Shakiga marka wuxuu ka imaaday marka sheekha la dilay, ninkii u horreeyay ka hadlay Dabcasar Burha oo yidhi Soomaali baa ka dambeysay kuna jirtay kiiska sheekha.
Ilaa maalinka sheekha la helay meydkiisa ilaa hadda ayuu Dabcasar arrintaas sheegay.
Soo ma sheego? Soomaali badan baa arrinta iga heedantaanay aamintay. Taasi marka waxay keentay marka tuhun ah Soomaalida dhexdeeda in arrinta iyada ah ay dad Soomaali ah ku lug leeyihiin. Waayo waxyaala isweydiinaya aqligalkan aan ahayn wuxuu ahaa wax dhex mari kara sheekhan masaajidka tujiyey imaamka ah iyo ninkan gaangiska muxuu yahay?
Wax dhex mari kara labadooda
muxuu yahay? Maba dhici karta wax dhex mari kara maba laba. Marka waxaa weeye un wasiilow helay marka wax loo soo maray.
Waa in loo soo Marka inta arrintan caddeyn ka imaanayso oo qofkii arrinta sameeyey ay lugaha la soo gelayso, sooma ahayn in midnimada ay wadeen kolka hore ay sii wadaan?
Maya, ma wadi karaan oo meesha ayada dee marda shaki iyo baas u imaado wax la sii wadi kara meesha ayada matala ma jiro.
Maxaa loo amarka Soomaaliya?
Xal waxa u ah, war dalkeena waan burburinay oo meesha uu joogo maanta waan aragnaa. Meeshii nabadgelyada laga siiyan oo aan banayn, iyadana dhibaatadaasa mataqaanaa ka taagan. Carruurteena baa hallaabayo, innagaa mataqaanaa gacanta dhiig ku geysanan, isku geysanan, maalin kasta oohin iyo dhiig iyo baaki qayri ma haboono. War qof kasta oo Soomaali oo meesha joogto isku ururi oo isku habee, oo qof xumaan sameyn markaasaan gacanta ka qabo, maba keenaysa, maba ka qaban kartidi, laakiin bal adi nin kastaba asaga gacanta ha laabto Si uusan dhibaato u geysan.
Halaabto. Aad iyo aad daawadayaal, waxaan ka koobnaa barnaamijka koobnaa aynu ka eegeynay dilalka kusoo badanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo xaaladihii u dambeeyey ee Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariiste. Tani intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Gaami muxuu sameynaya?
Gaami wuxuu sameynaya wax aakhira la weydiin.
Watay baan xidhanay.